Qaar ka mid a dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama oo maanta isku soo baxyo ka dhigay gudaha magaalada Boorama, gaar ahaana waaxaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Boorama, ayaa waxay ku muujinayeen dareenkooda ay u qabaan lahaanshiyaha calanka Somaliland iyo dalka.
Gobolka Awdal haddaanu nahay dad lagu xanta ma yihiin Soomaaliya. Waxaanu nahay anagu xuduntii Somaliland, halkanaa lagu aas-aasay, in halkan lagu dumiyena diyaaruma yihin. Somaliland waa muqadis, Somaliland ha noolaato. Waxa weyn annaga lugtayadu ma gaadho koonfur, wax noo geeyaana yar.
Haddaan ree Awdal nahay, Muqdisho waxba nooma soo wado, Muqdisho noxma nooma sheegaysa. Annaga waxaa nahay Somaliland, cadan calanka tawxiidka ku qoran yahay ayaana nahayna.
Waana gobolkii ay ka soo baxday inaan lagu dhawaaqo Somaliland. Mar kastana waxaa nahay Somalilander, ma doonayno gobol kale iyo meel kale inaan u tumanno. Mar kasta haddaan dhalinyarnahay, haddaan oday weyn nahayna, waxaan nahay dhammaan Somalilander.
Waxa weeyaan halkan waa halkii Somalilandta lagu aasaasay ee lagu beeray, halkaasun baanan kaga sii haynaynaa insha Allah. Ilmadee la duufsadaana waalidna lama socdo, hooyo aabbana waxba kama ogo. Ilmuhu markuu kaa baxo, sida mid walba unu ilmihiisa ogeynba, hooyo waliban ilmihiisa ogeyn. Waxa weeyaan awlaaddaas inaan lanoo cafiyo oo lanoo soo daayo ayaan codsiga u dirsanaynaa madaxweyne iyo shicib iyo dowladba.
Waxaanu nahay dhalinyarta gobolka Awdal. Annagu waxaanu ku dhalannay Somaliland, jiritaanka Somaliland baan naqaanaa, ma naqaano Soomaaliya. Hargeysa waannu ka jecelnahay Somalilanimada. Diyaar waxaannu u nahay inaannu noqonno xoogga dalka Somaliland.
Dhallinyaradaasi kolley toole maaha qadiyad ama waxay wax ka og yihiin maaha. Waxaan leenahay waa arrimo dibadda iyo dana shisheeye ay soo maleegeen. Waxaan leenahay reer Boorama waa Somaliland. Reer Boorama waxa ay yihiin cidi kuma wada hadlayso, waa dad la yaqaano, waa dad Somalilandnimada jecel.
Marka annagu waxaan la jaan qaadnay dowladda Somaliland. Somaliland un baanu nahay, iyaduun baana ku dhalannay, iyaduun baana ku barbaarnay, iyaduun baanan hoos joognaa, calankaasun baanan weligay hoos taagnaanaynaa.
Waxaan leeyahay reer Boorama waxa gacmo shisheeyaa kula dhex jira.
Gobolka Awdal waa kii Somaliland lagu dhisay, kii Somaliland ka hirgashay, halkay ka dhaqaaqday. Annagu haddaan nool nahay iyo haddaan dhibannaba Somaliland baan ku abtirsanaynaa.
Anuu beri baan waxaa tegey, muxuu ahaa, waan tahriibay, koonfurtan la sheegayo waan sii dhex maray. Marka waxay yidhahdeen waa maqaldaankii baa bay waa ninkii waqooyi ka yimiday. Somaliland waa sida dadkii hore sheegayeene, waxay noo hayaan ma jiraan, waxaan kala nahay laba waddan.
Somaliland baanu ku soo kornay. Soomaaliya wax allo waxay noo qabatay ma jirto haba yaraatee. Somaliland baan intaa ku soo leekaanay, Somaliland baan mar walba wax ku nahay. Meeshaad wax ku tahayna laguma doorsado meel kale.
Somaliland ha noolaato. Somaliland baananu nahay, waxna ku baranay, waxna ku dheli doonaan, nolosheedana aanan meelalaaliyo meelan ku doorsanaynaa jirin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.